Hadda ka hor ma tartamin, haddeera igu horayso. Hadda ka hore wasaaradda beeraha waa u soo shaqeeyey, sanad baan u soo shaqeeyey, dagaalkii baa igu dhacay.
Barnaamijka musharaxiinta Soomaaliya caawa waxaa marti noogu ah musharax Burka oo aad taqaanaan. Soo dhowow, magacaadu saddexaad?
Magacayga saddexan waxaa weeye Cabdirasaaq Axmed Xaashi.
Waa gartay. Musharax, waxaa taa musharaxay ugu horeeyey shacabka Soomaaliyeed hadalhayn badan ay ku haayaan. Awalan, shacabka maxaad leedahay?
Awalan waxaan leeyahay shacabka waxaan idin samaynayaa shaqo abuur, dhallinyarada shaqo abuur baan u siinayaa. 40 hektaar iyo hal cagaf ayaan siinayaa. Kalluumaysina waa keenayaa, dhallinyarada shaqo abuur aan uga dhigo.
Waa gartay. Dalka Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo abuur. Waxaa sheegtay inaad shaqo abuur samaynaysid. Madaxda qaar marka la doorto lama arko. Adiga ma laga yaabaa inaad isbeddel keento?
Waxaan keenayaa isbeddel weyn, commitment ayna iga tahay. Isbeddel weyn ayaan keenayaa, shaqo abuuraan keenayaa, qoondada haweenkana 30 percentagekooda waa siinaya.
Waa gartay. Markaad musharaxnimadaada aad shaacisay, ka waran shacabka Soomaaliyeed siday kuu soo dhaweeyey?
Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin haddii cod iyo qof ay ahaan lahayd waan ku dooran lahayn, waa kugu shubi lahayn, laakiin cod iyo qof ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka xildhibaanada ha la soo dedejiyo, sanadkan gudihiisa ha la soo gebagabeeyo xildhibaanada aqalka hoose.
Waa gartay. Xildhibaanada aqalka hoose, musharaxiinta qaar xildhibaanay soo saaranayaan. Adiga xildhibaano inaad soo saarato ma jecesha?
Senator aan wada sheekaysana ay soo waca, ana aan wacaa, aan wada sheekaysanaya, laakiinse xildhibaanadii weli waa dhiman yihiin. Markay soo baxaan ayaan wada hadli doonaa. Haddeertaana xildhibaanada la sugayaa.
Waa gartay. Markaad shacabka dhex maraysoo kale, bal ka waran waxa ay kaa aaminsan yihiin iyo hadalhayntooda?
Waxay leeyihiin way isku kay sawiraan. Hadhow haddii aad madaxweyne noqotid, waxay leeyihiin Facebookan soo dhigaynaa. Marka adaa ugu hadalhayn badan ay leeyihiin Soomaalida musharaxiinta.
Waa gartay. Waxaa taa musharax saameyn badan ku dhaxlay shacabka Soomaaliyeed. Adigoo kaamirada eegaya, hadalhaynta ugu weyn ama ereyada aad ku caanbaxday hal iyo labo maxaa ka xasuusataa?
Waxaan ku caanbaxay musharaxa burka. Musharaxa burkaana la ii yaqaanaa, magacaasay ila baxeen. Waa hadalhayskaygii, slogan waaye, burka ku nooc intaa laga samayn karaa. Daas waaye aan u xushay burka.
Haye, burkaa laguu bixiyey, magacaas muxuu ku baxay?
Wuxuu ku baxay waxaan u ballan qaada dhallinyarada inaan cuntadii beeraha ka soo go'aysay aan bur u bedelo, warshado bur u bedelaya aa keeno. Marka saas ayay igu bixiyeen wariyayaasha.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Ii sheegay inaan musharax burka la ii baxshay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in dhalinyar badan oo iskaabula ah haddii xilka aad hesho iskaabulanimada ay ka baxahay, maxaa ka jira?
Haddii aan shaqo abuur u sameeyo dhallinyarada oo 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf la siiyo, ay kalluumaysina ay sameeyaan, ay shaqaystaan, aan shaqo abuur u sameeyo, way guursan karaan, gabdhahana way biilan karaan. Marka musharaxa burka saasaa liigu baxshay, maadaama aan dhallinyarada u ballan qaaday inay shaqo abuur aan u sameynaya si ay u guursadaan.
Waa gartay. Ma sanadkii kugu horeeyey oo aad tartamaysaa mase sanado kale ayaad hore u tartantay?
Hadda ka hor ma tartamin, haddeera igu horayso.
Hadda ka hore wasaaradda beeraha waa u soo shaqeeyey, sanad baan u soo shaqeeyey, dagaalkii baa igu dhacay. Marka dowladdana waa soo shaqeeyey, haddeertaana ay igu horayso in aan soo sharxo.
Waa gartay. Waxaa la sheegay sanadkan inay ka duwan tahay sanadihii hore, kursiga musharaxiin badan uu dagaal kala dhexeeyo. Adiga ma isdiiwaan gelis?
Waa isdiiwaangelin doonaa, weli ma bilaaban, laakiin CID da waa ka soo qaatay waraaqdii dembi baarista oo dembi inaan lahayn waraaqay ahayd waa ka soo qaatay. Waxaa ii dhiman Godka Jilacow inaan ka soo qaatay waraaq kale. Waa isdiiwaangelin doonaa markii xildhibaanada golaha shacabka aqalka hoose lasoo doorto.
Waa gartay. Iyadoo xilligan ay adagtahay doorashada, maxaa kugu dheliyey inaad musharax xildhibaan, musharax madaxweyne noqoto?
Waxaa igu dhalay maadaama aan aqoon-yahan ahay, markaygii hore intuu dagaalka dhacena aan beeraha ka soo baxay, aan beeraha wax ka aqaan, ayaan waxaan ku fikiray inaan ummaddeena Soomaaliyeed baahida ka saaro. Markaan jidka Maka Almukarama aan maraay, dad badan baa i tuugsado, dadkaas raashin ay awoodi karaan inay gataan aan ka soo gooyo, dhulbeereedka cuntadii ka soo go'day si raqiisa oo yar ay ku heli karaan ayna ku iibsan karaan ayaan ku fikiray. Madaxweyne qof ah mooye, baahidaas qof kaloo ka saari kartana ma jirto. Sidaas daraaddeed ayaan isku soo sharxay.
Waa gartay. Dalka waxaa ka jiro hab qabiil oo Soomaalida aad ay ugu faanto. Haddaad madaxweyne noqoto, maxaa ka bedelay?
4.5 wax lagu qaybsaday. Haddii waa u baasgarayn doonaa baarlamaanka haddii ay wax ka bedelayaan, laakiinse 4.5 wax lagu qaybsaday.
Waa gartay. Adiga arrinkaas ma laga yaabaa inaad wax ka bedesho, dalka aad gaarsiiso qofkii cod, maadaamu aad ta musharax saameyn ku dhaxlay shacabka?
Waxaan rabaa 2 sano ka hor xilwareejinta ayaan waxaan damacsanahay inaan qabto doorasho codii qof ah oo xor oo xalaal ah oo qof walba uu dooranayo qofkuu rabo. Ayaan isbeddel ayaan keeni doonaa, doorasho codii qofna waa keeni doonaa.
Waa gartay. Waxaa jirto in Soomaaliya inta badan waxaa laga cawaadaa biyo la'aan, awaar, beerihii oo tacbashadooda yaraatay, waxbarasho la'aan, ciidankii oo awoodooda weli la dhammaystirin. Arrimahaas maxaad ka qabanaysaa iyo dastuur?
Wallaahi, abaaraha soo noqnoqday waxaan dhihi lahaa roobdoon ha la akhriyo, ha la tukado, insha Allah. Dhulbeereedka ayaa cunto ka soo goynayaa. Marka cuntadaas, cuntada dibadda laga keenayay ayaan waddanka ku beerayaa. Waddanka sufficient buu noqon doonaa, barwaaqo sooran noqon doonaa. Waa kaasa.
Waa garta. Dhanka waxbarashada?
Waxbarashada waxaa weeye, waxbarashada hadda way jirtaa, ilmihii wax waa bartaan, iskuulaad waa furan yihiin.
Iskuulaad lacag la'aan inaad furto ma laga yaabo?
Iskuulaad lacag la'aana inaan furo waa laga yaabaa, ay dhigan karaan dadka saboolka ah ayaan u samayn doonaa iskuul waxbarasho oo heer walba leh.
Waa garta. Dhanka ee shaqada?
Shaqo abuurna waa samayn doonaa, dhallinyarada shaqo abuur baan u samayn doonaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dadka inta badan waxay ku soo noqnoqaan musharax Burka wuxuu dhahaa laba xaas ka badan haddaad guursato dembi waaye, laba xaaslaa wanaagsan, maxaa ka jira?
Maya, aniga waxba kama qabo, laakiin waxaa ideadeedan ka hadlay mooye, hal naag ka badan maba fiicnaba. Way isdirdiranayaan haddaa laba iyo saddex iyo afar la guursado. Marka waxaan dhihi lahaa diinteena way ogoshay in afar la guursado, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa hal iska guursada, halkaas ku ekaada, dhaqda, shaqo abuur baa idin samaynayaa.
Waa garta. Xagga cuntada maxaa jecesha?
Waxaan jeclahay chickenka iyo baastada iyo bariiska.
Waa gartay. Shacabkaada maxaa ugu hambalyeynaya?
Waxaan ugu hambalyeynayaa Waxaan ugu hambalyeynayaa inay beeraha tabcadaan, ay kalluumaystaan, ay shaqaystaan.
Adigoo eegaya kaamirada.
Gabdhaha way awoodi karaan hadday shaqaystaan inay guursadaan, waxayna shaqo abuur bay u baahan yihiin oo keliya.
Waa gartay. Xagga TikTok ma isticmaasha?
TikTok ma isticmaal, laakiin waa lasoo geliyaa, wareysiyada lala yeesho waa lasoo geliyaa.
Waa gartay. Maxaa ka qabanaya beryaan waxaa soo batay hablihii Soomaaliyeed iyagoo qaaban in la wareejiyo?
Taas diinta ka soo horjeedaa, mana aqbalayno. Waxbaan ka qaban doonaa wixii aan ka qaban karo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, caawa barnaamijka musharaxiinta ee Durdur Media waxaa marti noogu ah musharax Burka saaxiib.
Saaxiibkiina Catooshira ayaa inala socodsiinayay, cameraman Gaduudow. Musharaxa hala dhiirigeliyo, comment qurux badan hala soo qoro. Aadaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan kiis xiga inta aan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Musharax Burka
iyo Catoosh, soo dhawow.
Waata waa mahadsantahay.
Thanks.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.